Adiga jagooyin badan awel haysatay, afhayeenkiyaa kuu heray, xabad ma haysano. Marka Guure waa ku soo dhaweynay. Soo dhawow aan leh Abwaan Guurow, ku soo dhawow, waa goolihii abwaanaade. Abwaan Guurow, ku soo dhawow, waa goolihii abwaanaade. Abwaan Guurow, ku soo dhawow. Intaas waa soo dhaweyn Guure. Guurow, waxaa waaye abwaanadu jaga la'aan ma galaan. Waa tartamaysaa, xilaad u tartamaysaa, annagaa ku wadayna, xilaad u tartamaysaa. Waxaadnuu tartami hadda maareeyaa lagaa qaadee madaxweynead u tartamay ogow. Dad badanoo hadda isle Guure waa laga qaadaa, siduu iska tegay meeshii iska tegay golihii abwaanada oo gobollada dalka iyo caasimadaba degan ee meel kasta jooga ee dalka iyo dibadda jooga aa ku wada, annagaa ku wadna. Marka hore xildhibaad naqaysaa, haddaad xildhibaan soo gashana haddana madaxweyne u tartamaysaa ogo. Hambalyadaas waxaad ku mutaysatay saad xilka hadda noo kordhiya, aniga halay kordhiyo, aniga xilka ka digi karo ay leeyihiin. Saad u wareejisaad aan unkuna kuu wadaynaa, saasaan kuu wadaynaa, saasaan kuu wadaynaa. Waana ku mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynay, si sharaf laana kugu soo dhaweynay. Afhayeenkayna aad tahay, afhayeenimadana wax badanaad kusoo kordhiso. Muxuu ahaay ilaa safarka aad aaday ilaa aad ka soo gashay waad nala socotay, xaajadayda waa la socotay, sheekada waa la socotay, annana taadaan la soconnay. Inaadan Ilaahiya idan kale maaragtay mas-uul sare tahaan kaaga maragnahay. Waa xilkaasna bannaanka u naga yaallaa, ununkaa ku wadayna. Xisbi gaara oo xoog badan oo muxuu ahay oo xoog badan oo Soomaaliya haddii miisaan la saaro, ayagana miisaan la saaro, caalamkaygu dhooban yihiin suugaanleyda intiba suugaan tirisa, ha heesto, muusig ha garaacdo, ha tunto, ha gabaydo, ha baraanburto, maaragtay intaasaad mas-uul ka tahay, waana ku wadaynaa, waana inaad state ka tagto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad buu u mahadsan yahay Faarax, si xigmadaysan buu u hadlay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahdo Looyaan.
Maya, xag inuu xagga tago waa. Qalabkii hal mar haddana soo qaan.
Wariyaasha meesha waa wariyaasha amra ninka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa afhayeenkeena Abwaan Isbaan Cabdulaahi Guure, gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada, ahna kusimaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, gudoomiyaha kusimaha guddoomiyaha abwaanada kale ee kala duwan, fanaaniinta, marti sharafta iyo bahda warbaahinta. Munaasabadan waxaan ku salaamayaa salaan kaliya laaba. Salaan kadib, Abwaan Guure soo dhawow. Waxaanu Abwaan Guure ugu hambalyeynaynaa sida bisayl kale, isagoo sababo kale u mari karay, sida bisayl kale oo u aqbalay inuu wareejiyo xilka. Abwaan, aad baan kugu hambalyaana kulena. Waxaanu filaynaa siyaasiyiintu inay ku dayan doonaan abwaanada. Haddaan yaro kaftamo, Soomaali waxay wax ku qaybsatay 4.5. Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed, annagu haddaanu nahay abwaanada Soomaaliyeed inaanu beel nahay. Beelaha weliba ka maqan xaqna u leh inay helaan, weliba beelaha ugu mudan inaanu nahay haddaanu nahay abwaanada Soomaaliyeed. Sidaa darteed halkii abwaan haddaan si yaro kaftamo, halkii abwaan oo xilka naga haya annagoo beel dhana, isagoo oo ahaa abwaankii bixiya magaca Isxilqaan, isagoo ahaa abwaankii wax wanaagsan ka qabtay dhismaha tiyaatarka, kaalmo wanaagsan ka qaatay, meeshii laga dallacsiin lahaa misena in farta la isku gudo halkaas. Annagu haddaanu abwaanada Soomaaliyeed nahay, biyodiid baa nagaga jira. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahaba, annagoo ah beel Soomaaliyeed, bahda abwaanada ama abwaanada Soomaaliyeed, annagoo beela, Si dalka dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa loo derdergeliyo, arrimahaas in fiiro gaara la saaro. Abwaanku caloosha wax kuma haysto, si sareecad loo hadlaa. Annagu intaanu sheegana mana ka gabanayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxda federaalka in ay fiiro gaar ahaaneed saarto abwaanada Soomaaliyeed doorkooda, inaan la iska indha tirin, fiiro gaar ahaaneed la saaro ayaan ka codsanaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay abwaan Guure, soo dhawow. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka wanaagsan aad tiyaatarka ka qabatay iyo derdergelinta iyo kaalmaha wanaagsan aad ka qaadatay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed xagga abwaanada iyo weliba dhanka kale warbaahinta. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Halabuurada kale iyo aqoon-yahanada kale iyo abwaanada kale iyo dadka Soomaaliyeed laga rabo inay derdergeliyaan dhismaha dawlad wanaagga iyo hanaanka dawladnimada, iyana saas oo kale aanu ka rabnaa. Waxaan leenahay maalin wanaagsan abwaanada Soomaaliyeed, maalin wanaagsan. Waxaan leeyahay guul saxaafadda, waxaan leeyahay guul. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Arrintaasu ka hadlay arrin muhiima waayo loo baahan yahay in lasii durkiyo abwaanada. Haddii xataa jagadaas hadda abwaanku uu ka tanaasulay, haddii ay noqoto in qof loo magacaabo, abwaan baa xaq leh, waayo 4.5 kii uu sheegay weli sidii uu taagan yahay. Haddii 4.5 ba lagu dhaqmaayo abwaa ya maya, 4.5 bay ahayd, hadda 4.6 bay tegaysa haddii abwaanada ku darsadaan. Aad baa umahadsan tahay. Hadda waxaan u yeerayaa Daahir Qalafow inuu ka yidhaahdo meeshaan wixii ku habboon
iyo tiimkiisa ku dar.
Iyo tiimkiisa, raalli ah.
Afar walxa toosin ku
Taal, afar walxa toosin ku taal.
Afar
Afar walxa toosin ku taal.
Afar walxa toosin ku taal. Afar walxa toosin ku taal. Siin ku taal waaye abwaan Guure iyo afar ku soo dhawaaw.
Afar walxa toosin ku taal.
Iyo afar ku soo dhawaaw.
Afar walxa toosin ku taal.
Iyo afar ku soo dhawaaw.
Afar walxa toosin ku taal.
Ehey, marka hore Soomaali ku sugaysaya.
Soomaali ku sugaysaya.
Soomaali ku sugaysaya.
Soomaali ku sugaysaya.
Salaan shacab ku soo dhawaaw.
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 Soomaali ku sugaysaya.
Saxaafad faryaasuulaho.
Saxaafad faryaasuulaho.
Ku midaysan ku soo dhawaaw. Saxaafad faryaasuulaho.
Saxaafad faryaasuulaho.
Wada socdaan ku soo dhawaaw.
Laabsaafiya ku soo dhawow. Laabsaafiya ku soo dhawow.
Saxaafad faryaasuulaho midaysan.
Saxaafad faryaasuulaho.
Wada socdaan ku soo dhawaaw. Wada socdaan ku soo dhawaaw. Dhaqankii sidaan sugaanley, dhaqankii sidaan
Sugaanley dhaqankiisiidan.
Oo sugaanley dhaqankii sidaan.
Sugaanley dhaqankiisiidan.
Sugaanley dhaqankiisido.
Kusaafiya.
Ku saarsanna ku soo dhawaaw.
Sugaanley dhaqankiisido.
Ku saarsanna ku soo dhawaaw. Dhaqankiisido ku saarsanna ku soo dhawaaw.
Sugaanley dhaqankiisido. Kusaarsanna ku soo
Waxaa la yidhaha xilka amba masabka amba sandalo dadku ma jecla in laga qaado. Sandalaadu ma sahlaane.
Sandalaadu ma sahlaane.
Qaadisti sidaad u aqbaashaa saxneed.
Sandalaadu ma sahlaane.
Sidaad u aqbaashaa saxneed. Sidaad u aqbaashaa saxneed. Sidaad u
Mahadsanti.
Sug, soco. Koo ma joogto geedii joog. Koo ma joogta, soo gal.
Xilku taala maahe haddii tala lagaa qaaday, nafta tanasulaadeedu waa tiirka nabadda, nafta tanasulaadeedu waa tiirka noloshaahe. Taladii habboon iyo inaad tabisa khayraadka taftanaadan goyn, howsha waa lagu tanaadaa. Isku tiiri waayo haddambey kuutub naqataa. Abwaan tabargalaatay rabbina tiisa meel dhigaya. Waa uu tir tanaasulaad naf, waa uu tir
Tanaasulaad naf waa uu tir.
Dadkuna waa ku taagsadaa.
Tanaasulaad naf waa uu tir. Dadkuna waa ku taagsadaa.
Tanaasulaad naf waa uu tir. Dadkuna waa ku taagsadaa.
Ismaan Guure tiyaataraya, adigoo hortaa waa dudunsanaay, haddaana beriga waa dhisan yahay. Sideedaba tilaabihii tiyaatariya,
Tilaabihii tiyaatarya.
Iyo sidaa adagoo wax ka qabtay ee haddana hawshiisa ku jirta aad ku mahadsan tahay, anunkuna waa kugu garab taagannahay. Kasii maha kasii xaggaana kaa rabnaa. Tiyaatarya tilaabi tiyaatarya
Tilaabihii tiyaatarya.
Tanasuulkaagii waa hala tiir, tanasuulkaagii waa hala tiir,
Tanasuulkaagii waa hal tiir. Isku soo duube, isku soo duube, amba aqbalaad amba ewel wax qabasho, isku soo duube kuma taal Soomaali dhexdeeda taariikh maadoobu kuma taal.
Taariikh maadoobu kuma taal.
Guura waxaa tartaa tilmaamaano.
Taariikh maadoobu kuma taal.
Waxaa tartaa tilmaamaano.
Taariikh maadoobu kuma taal.
Waxaa tartaa tilmaamaano.
Taariikh maadoobu kuma taal.
Waxaana ku soo gabagabeeyeynaa, qof walbo sabar iyo dulqaad iyo tanaasul ha yeelato. Xilka axad ma jiro iibsaade.
Axad ma jiro iibsaade.
Iibsado axad ma jiro iibsado, adduunyo waa tilka aayaan.
Axad ma jiro iibsado.
Adduunyo waa tilka aayaan.
Afsaado.
Ya adduunyo waa tilka aayaan.
Axad ma jiro iibsado.
Adduunyo waa tilka aayaan.
Ma jira iibsade, axad ma jira iibsade, axad ma jira iibsade.
Axad ma jiro iibsade.
Soomaalida kaleta oo aan u sheegaynaa maha, anuku waa ognahay. Axad ma jira iibsade, ninkaan ogaynino ogow. Ninkaan ogaynino ogow.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin abwaaniinta Soomaaliyeed barnaamijka ay ku soo bandhigeen meesha soo dhoweynta Abwaan Guure. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u yeerayaa abwaan aad iyo aad u qaymo u leh oo halkaan meeshaan fadhiya oo la yidhahdo Shido. Abwaan Shido, haye, oo shaqadiisa ka soo tegay isagoo labisan, weliba soo lugeeyay iyagoo saaxiibadana jireen. Ya taliyaha kooxda Onkodna ahna wax kale.
Kursigaas ka qaad meesha ciidanka kursigaas ka qaada.
Aniga maasaab, aniga maasaabka, aniga maaha. Waa mutaysan. Bahalo laba kala baxsanayaan, maxay tahay?
Waa qabanayaan hadalkaas.
Horta bala aruuriyo, bal waxa aruursaneen lama ma jeclee looma dhamo. Aan aruuriyo. Waxa la dilay waa wax aruur la'aan. Horta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta halkaa ka dhacaysa way soo cilaamiyaan golaha abwaaniinta Soomaaliyeed.
Laguna soo dhoweynayaa abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure, agaasime mareeyihii tiyaatarka. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay, intii soo abaabushay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha lagu talagalay ee halka mataqaanaa maanta dabadda asagoo ka yimid, gurigiisii tegin, soo abbaaray xilkii laga yiri waa laga qaaday, inuu iska wareejiyo culayskiisa u yimid, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeedna waa inay ku daydaan abwaan Cabdulla Guure, inay ku daydaan, sababtoo ah horaana looga dhawaajiyey xil qofka loo dhiibo sida loogu dhiibo waxaa jiray inuu soo celiyo yidhaa waayo kaas. Guure ayaa hadda ugu horreeya aan dhihi karaa ama golaha abwaaniinta nin xilka soo celiyey maanta oo yidhi raalli baan ka aan layga qaado. Taas haddaan ka bad oo yaraa xoogaa ka samo, aniga meeshaan fursadaa iiga bannaan. Fursadda iiga bannaan waxay tahay, Soomaalida waxay ku mahmadaan haddaad saa rabto weydo saar ka badi wadaa la yidhaha. Nuxurku wuxuu yahay shaqadu way kala calaamaysan tahay, ninba meel buu ku fiican yahay, shaksiba meeluu bartay. Marka waxa waa la isdhaafdhaafiyey, waxaa la yidhi agwaaniinta fanka marka la yidhaha waxay ka aas aasmaan agwaaniinta nooc walba uu yahay. Haddaan agwaan jirin waxba ma hirgelayaan. Anaga waxbaa saas ugu soo gudbin. Aniga fursadda ii bannaan waxay tahay wariyaalka haddii loo keenay tiyaatarka oo la yidhi waxaad ka noqonaysaa mataqaanaa mas-uul maareeya ka noqonaya tiyaatarka. Anigu agwaanintii Soomaaliyeed oo idaacadda wax ka kicisaan ka mid ah, kuwa u horreeyey oo heesaha u sameeyey oo yani mataqaanaa baraarujinta u sameeyey oo iyadoo disan suuqa geliyey, kor dal iyo dabaddaba laga daawaday ayaa anugu ka mid ah. Marka fursadda ii badan telefishinka waa aan ka hadlayaa iyo idaacadda labada waa disanaay waagi waata lagu kala cararay. Marka anigu qudhigaya fursadda ii bannaan waxay tahay maadaama yani wax la iswareejiyey oo wariyaalkii tiyaatarka loo soo wareejiyey, annaga agwaaniinta hanugula wareejiyo idaacadda iyo telefishinka hanugula wareejiyo, weliba ismaha madaxa looga dhigo, annagaa wax ka qaban karna, annaga ayaa wax ka qaban karna. Telefishinka iyo idaacaddu sida maanta ay yihiin ma ahaadeen haddii agwaaniintu gacanta ku dhigi lahaayeen. Waxaa hubaal ah inay noqon lahaayeen yani telefishin iyo idaacad qaran oo muuqda inay noqon lahaayeen. Maanta meeshay tilaaba yare ka yihiin tilaaba dheeray noqon lahaayeen. Marka waxaanu leenahay wax lagu daydo la xogtay noqon lahaayeen. Marka waxaanu leenahay Cismaan markaan usoo laabto la kaftamo, Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay waddanka lagama rabo nin wax tara, waddanka waxaa loo baahan yahay nin lug jiida ee nin hore tilaabo u qaado looma baahno. Islama tillaabooyinkooda waa dheereeya. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaa meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada waa ii muuqatay, wallahi waa ii muuqatay. Waxa weeye waxaad eersatay waxqabadkaada, waxqabadkaada eersatay. Weligaa idaacad ka hadlay hebelaa saasa waxaasa wax dad lagu bedelaa ama dad yani waxa weeye nuxurka waxa uu yahay qofka wax qabanaya adiga kaliya maahe, waddanka ninka wax qabanaya waa lasoo qabanaya. Anigu waxaan la yaabanaya ma madaxdeenaa jecel qofka wax qabanaya inay soo qabtaan oo shaqada ka eriyaan, ma dad kaloo ku amraa jira oo leeyahay qofkaas waa dheereeyaa naga qabo waryaa hawshiida ha noogu dansanaatay. Waxaan isleeyahay markaa Kulley waxbaa jira, adiga kaliya maaha dadka shaqada aad daacadda ugu ah ismaana waa lasoo qabtaa.
Kolley waxbaa jira.
Marka in lagaa qaadaayo oo shaqadan yani lagaa eryaayo, anigu caalim baan ku ahaa, waxaana ogaadaa rag hore oo adigoo kalaha oo farfag aad u jeclaay waddanku inuu dego, in nabad la helo, in horumar la galo, in dhaqaaluhu kordhaa, in waddanka dib loo dhiso, inaan wax noqono. Dad badan oo jeclaa ku taabayay aan wax arkaya qoorta la qabto xagga ku mugdiga gal. Marka raalluka mugdigaa lagu soo geliyey, ismaan mugdigaa lagu soo geliyey, laakiin taariikhda inaad isqorto maalmaha maalin ka mid a ayaa la sheegi doonaa qofkii wax qabta oo wax tara. Wallaahi billahi tallahi waddanku wuxuu u baahan yahay qof wax qabta oo yacni mataqaanaa wax taraa loo baahan yahay. Ma loo baahna qof yacni mashruuc ku jira oo yani la yidhaahdo tartiib u soco, tartiib u dheereeyana meesha jidka laga ridayo.
Marka walaalo waa dheerayday, jidkana waa lagaa riday, laakiin insha Allah meelo badan oo ku fiican taha jirta oo golaha agwaanintu ku fiican yihiin. Golaha agwaanintu waa wacyigelinta qaranka, marna lagama maarmo. Waa baraarujinta ummadda, marna lagama maarmo. Waa indhaha ummadda, marna lagama maarmo. Ayaga ayaana kamid tahay una horeeya xil dowladeed. Markaan dib u fiiriyo, ninka la yidhahdo Yamyam, Allah u naxariistay, ayaa hadda ka hor laga dhigay xildhibaan. Sharafta oo la muuqday iyo haybadda oo la muuqday iyo yani mas-uuliyadda iyo wadaniyada ka muuqatay ninkaas, yani hadday kuwa kale ka muuqa lahayd, waddanku maanta burburkaan maba ahaadeen. Allah u naxariis, sharaf ku dhigay. Adiga qudhigaada ninkii labaada ahayd oo golaha agwaaniinta ah oo xil qabta, ummaddu way og tahay waxqabadkaadi. Marka haddee waxqabadkana waxaan leeyahay, yani mataqaanaa, marna wuu fiican yahay, marna wuu xun yahay.
Soo dhowow.
Marka markuu xumaay ayaa adugu dheeraysay oo la rabin waxqabadka, maraan la rabin. Marka lama rabo, waxaa dhibkaana la rabaa iska daawareega iyo meel la maro in la waayo iyo inuu ummaddu cabursanaato iyo in gooyo lagu jiraa la rabaa. Laakiin haddii adugu aad rabto in meel walba nadiif lagu maro, dadaan rabin. Marka annaga nala siman waa dheeraysay. Aniga haddii lii dhiibi lahay meesha gadaal u socda, macnaha fahansana, macnaha fahansana. Hore u socoto, hore u socoto.
Aad baa u mahadsan.
Marka intaa waa ku kaftamaya, raalliga ahaada. Golaha agwaanintu ha noolaado, ha noolaado Cismaan, ha noolaado sharafka iyo cisigu, ha noolaado midnimada, ha waarto
Magaca soo baxo.
Ummad wada jirto, ummad wada jirto, jidka horumarka iyo dowladnimada jecel, kuwaa kala jaro jallaafo u dhigay, iska jira dad yo.
Iska jira dadka, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay sida aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye anigu waxaan soo jeedinayaa Abwaan Guure wuxuu haystaa jaga aan dhicin, jagooyin kalena uma baahna. Dalku hadduu u baahan yahana nin og Guure inuu dalka u baahan yahay baa u yeeri doona. Waxaan u yeerayaa asxaab meesha hadda ka kala maqan oo howlo badan kala yeeshay, Ramadaanka markay ahaydna iska nastay. Waa nimanka Kalamaan la yidhaha. Kalamaan waanta wakiil waxa uu ahaa Axmed Deere. Axmed Deere, haye.
Xisbigaas anaa ka wakiila. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaan Guure, soo dhawow. Anugu kuma jiro dadka kaaga mahad celinaya inaad aqbashay xilka qaadista.
Anna saasaana.
Waajib bay kugu ahayd. Qof xil isku dhejiyey gabayadii aad ka tirisay baad ka baqaysa. Anu waxaan ahaa xogogaal. Cismaan wuxuu u shaqaynayey wuxuu qaban karo oo waddanka wax taraya inuu qabto. Dukaan ugama furnayn shaqada dawladdu u dhiibtay. Waxaan soo dhaweynayaa, aad iyo aadna u soo dhaweynayaa, dawladdu inay ka qaaday Cismaan xilka. Waa u dabkana dan guud buu ka shaqaynayay. Waxaan filayaa inuu faa'iido ka badan oo shaksiga helayo haddii uu ka madax bannaanaado. Waxaan la iska qaadin baa jiro oo dhammaanteen aan wada ognahay, oo dareenkii iyo dalkii iyo soomaalinimadii layskama qaado iyaga, qofku waa ka dhintaa maanta. Xilka qaadistaan soo dhaweynayaa, madaxdii samaysana waa ku mahadsanaayeen.
Waa noo madax baneeyeen ma ka wadaa?
Wuxuu doonaa ka wad.
Tiyaatarku markii Cismaan loo magacaabay siduu ahaata maaha, meelo kaleoo madmadow buu soo nuurin doonaa hadduu nabad yahay. Way ku mahadsan tahay, waa uga mahad celinayaa. Kalmaan dee annagu waa kaftami jirnay, marmarna tixaan taaban jirnay. Hadda waa Ramadaan, maadaama stationkiiba aan xidhannay aan ka soo tabin jirnay, jaanis yar ayay tahay, faleebo yarba. Kornaylkii boqranaayo kashiya laabta hufnaayo, kumanaan hal abuura isu soo kulmintoodiyo ka cuslaysin adeego iyo kaabihii gabayaaykaasi waa Xirsi Dhuux. Dhinacaaga kaleeto Waa kooxdii kalamaanoo kaftankeedu badnaayo, kelmad laysku khilaafo qofba koona la aado, kulligiis shacabkeenu ka dhegaysan jireenoo kal horaata qudhaadu kabtankeeda ahaydoo sheekadii ka nasteene.
Ramadaan baa kaliftee.
Soo dhowow, aad baa u mahadsan tihiin. Hadalku waa tiro badnaa, xigmadihii waa la isticmaalay. Madaxdii xilka qaaday Cismaan aad bay u mahadsanay.
Axmed Deere iyo kalamaankiisu wakiilka ka ahaa aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, si uu halkaan uga yidhaahdo kelmadda ku
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta golaha abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, ahna maarayaha weli aan xilka wareejin ee golaha murtida iyo wacyigelinta, bahda saxaafadda ee aan saaxiibka khaaskaa nahay, dhammaan marti sharafta kale ee meeshaan joogta, ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee nagala soo qayb galay meesha, Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shiddo oo aan si gaara ugu mahad celinayo, maadaama uu isagoo shaqadiisii maalinlaha ahayd ku jiro oo wakti gaara soo bixiyey. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isumaatinkan macnaheeda degdegta ahaa abwaanadii ka hadla meeshaana ka dhawaajiyey wuxuu ahaa soo dhoweynta afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, oo safar dibadda ah ku maqnaa, howl muhiimana noo waday oo muxuu ahaa u shaqo tegey golaha abwaanada iyo golaha murtida iyo wacyigelinta. Run ahaantii howlo muhiimana soo qabtay intuu kari karo. Waxaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhoweyntani macnaheedu waxa weeye mahadcelin aan uga mahad celinayno safarka muxuu ahaa qiimaha leh ee u baxay iyo muxuu ahaa soo dhoweyn imaatinkiisa oo xaq u leeyahay sargaal sare oo ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed, oo xaq ugu leeyahay golaha in loo dhaweeyo, in soo dhoweyn loo sameeyo. Waan uga mahad celinaynaa xilka qaadista xilka laga qaaday sida sahlan ee aan dhibka lahayn ee uu u wareejiyey. Waxaa laga yaabaa anigu inaan war badan keeni lahaa, inaan dhihi lahaa digareeto madaxweynaan haystaa, mid wasiirna igama qaadi karto, inaan maaragtay markaan u fiicnaado aan dhihi lahaa hadda mudane wasiir waa ogolahay xilka inaan ka tago, laakiin madaxweynaha warqadka keen, inaan dhihi lahaa laga yaabaa aniga, waana u badan tahaba runtii. Laakiin Guure isagoo metelaya abwaanada Soomaaliyeed, isagoo metelaya abwaanada Soomaaliyeed, isagoo furaya albaab looga daysan karo, isagoo iska ilaalinaya muxuu ahaa xilkuu isku dhejinayay. Anigu waan la hadlay, been idin sheegi maayo, waan la hadlay. Waxa inay waddada muxuu ahaa lagugula hadlay ma tahay midii munaasibka ku ahayd inaad xilka ka degto? Wuxuu yidhi waxaan iska ilaalinayaa erey iyo afxumo iyo war iyo kanay tahay iyo kooray tahay, maxaaba igelinayaba. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, aniguna waa ku qancay markaas. Sida la sheegay ama aad wada og tihiin, wuxuu ahaa mas-uulka keliya ee golaha abwaanada Soomaaliyeed ka tirsanaa ee xil u haayey muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Isagana hadda muxuu ahaa xilkii waa uu baneeyey, sabab kasta ha noqoto. Hase yeeshee waxaan leeyahay mar walba xilku kama dego Guure. Waxaa saaran xilka abwaannimada oo madega ah in god lala galo maahan. Waxaa saaran xilka afhayeennimada, waxaa saaran xilka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa saaran xilka saaran nin kasta oo ugaasa oo akhyaara oo waxgarada oo abwaana. Muxuu ahaa sida maanyo korusii melmeli madaxyadii xiiska ee mirirba soo jebin, hirka murishka sayraysa ee jamalka sidii mayl la yidhi Mugu garaacaysa ama maara aar ee bicid muruqyo goynaya masraxyada kolkii aan tagaan micida faytaaho murtiyaan, waxaan ahay bulshada macallinkeeda, bulshadu macallin u yahay Guure. Marka nin mar kasta macallin bulshaahu yacni xil laga qaaday iyo meel yaroo maaragtay loo dhiibay iyo waxaas muxuu ahaa macno ma samaynayso. Waxaan leeyahay haddeeraad u madax bannaanaatay muxuu ahaa wax kasta ee howlaa ee awal nagala baabsatay. Waxaa laga yaabaa inay abwaanadu dhaheen ninku kaalintiisiiu gabay oo sidaa shaqada looga saaray. Hadhehenina markiina wuu nala hayay, haddana wuu nala hayn doonaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa Abwaan Cabdidhuux oo lahaa shirka xiritaankiisa oo naga yar xanuunsan oon arrintaas muxuu ahaa idinkaga soo gudbinayo. Waxaan leeyahay Abwaan Guure, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, howl adag oo soconaysa ku soo dhowow, wacyigelinta ummadda oo maraysa meeshii ugu dhanaanayd ku soo dhowow, dadaal loo baahan yahay in ay galaan kooxdeenna Kalamaan iyo muxuu ahaa abwaanada qaybahooda kale ku soo dhowow, arrin adag oo loo baahan yahay muxuu ahaa in la shido nalal badan oo muxuu ahaa dib u heshiisiin iyo nabadayn iyo xasilin iyo wax walba ku saabsan ku soo dhowow. Aad iyo aad baan idinkana idinkaga mahad celinayaa sidaad u aqbasheen soo dhoweynta abwaanka. Aadaad u mahadsantihiin. Saxaafadda waan ka bilaabay. Abwaan Guura, ku soo dhowow labadaada kelmo oo mahad celinta ah, adiguna aad u mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, ciidamada, haweenka Soomaaliyeed oo ka soo qayb gala iyaguna goobtaan fadhiya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War badan iima fura, ma aanan nasan, haddaan soo degay. Marka aad ayaa umahadsantihin. Waxay ila tahay haddii Alla kuro qofku inuu aqbalo xilka laga qaado, haddii Alla kuro waa waajib diini ah oo sharci, sababtoo ah hadduu aqbali waayo waxaa lumaysa kala dambaynta. Kala dambayntu haddii luntana dalkuna ma jirayo, dadkuna ma jirayo. Marka bal horta arrintaas saad u soo dhaweydeen adinka laftirkiinu aada u aqbasheen ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celin mudan oo laftirkeeda dhaqan aada bilowdeen ah, qofka markii xil loo dhiibaa lasoo dhawey jiray, adinku markii laga qaadayaa soo dhaweeyay. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad soo dhaweydeen ood soo dhaweydeen anigana markii xilka laga qaaday. Taasna waa dhaqan ay bilaabeen golaha abwaanada Soomaaliya. Xaqiiqiya waxaan arki jirnaa xafladaha iyo soo dhaweynta markii qofka xil loo dhiibo dana badan laga leeyahay ayay imaan jirta, laakiin qof ka tegey meeshii inaad soo dhaweydiin oo xaflada u qabatiin